Xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah. Haddii Farxiya Fiska ka waran ay telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama baawarkaas xaguu ka
Anigu ma qarinay fanaaniinta in badan oo kamid ah waan isku fiicanna, saaxiibaana, laakiin halkan inaan wax qariyaba uma soo istaagin. Shaadiyo Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd, may sixiraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qabo, maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday, maxaa looga hadli waa, ilma adeerayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo labasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe saarto, meesha ii kala kiciso, nacala shidaa ku yaal ha u dhowran, meesha ii kala kici. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Waxaan rabnaa inaan comment ka bixino dadkan hadda aad arkaysaan. Kulli waa dad caan ah, idiin sheegi mayno, idin faahfaahin mayno, macala halka ay joogaan idiin sheegi mayno, xaqiiqdii waad garanaysaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan ka hadlo macnaha xadgudubka jira. Macnaha waxaan rabnaa macnaha in la isku tacadiyahayo, macnaha dadkii way isku tacadiyahayaan baryahan dambe, caadi tacadi aan caadi ahayn baa isku socda, yaa garanaysaa, dadka qaar ku socda oo dadka qaar isku samaynaya dhalinyarada qaar. Marka waxaan rabnaa horta bal inaynu ka hadalno horta Farxiya Fiska. Shalay video baan kasoo diyaarinay, ka hadalnay. Macnaha wax khalad aada u weyn buu ahaa, macnaha qof nool oo xayi ah oo dee dhaqan oo nool oo noloshiisa iska maamulanayo, iska caadi ah, in lagu tilmaamo cudur buu qabo, waa sakaraad, waa tabcaan, wuu dhimanayaa, in lagu tilmaamo khalad bay ahayd. Dadka qaarna inaan u jahilbeenno waxaas ay been ahayd ayaan u sheegaynay, balse haddana waxaa soo baxay tu kale oo la yaab la xaqiiqdii aniga dee ahayd baa soo baxday oo ah arrinta macnaha Farxiya Fiska soo maaha. Haddana waxaa timid macnaha Farxiya Kaba Yara ayaa timid, ma garanaysaa? Farxiya Kaba Yara horta waa qof macnaha anigu aan garan waayo micnaheeda xaqiiqdii. Anigu ma rabo macnaha inaan qofta dee waa qof dumar ah, waa qof, ma garanaysaa, fanaanada, waa qof Soomaalida macnaha qiimo kule, legendary ah. Ma rabo macnaha inaan, ma garanaysaa, aan positive ama wax xun aan ku sheego, maan caayo, no, ma doonayo. Laakiin waxaan rabaa macnaha khaladkeeda in aan macnaha dusha ka saaro. Yaa qofka markaad dhaleecaynaysa macnaha runta laga sheegaa, runtana aad loo qaraadhahay. Inteeda aflagaadeyn leed waxaa fiican adigoo runta ka sheega, taasaa wax walba ka, ma garanaysaa, ka xoog badan. Marka anigu waxa aan la yaabay xaqiiqdii iga yaabiye waxay tahay macnaha Farxiya Kaba Yare xaqiiqdii way dulminaysaa reerka halkaa degan ee Farxiya Kaba Yare iyo ninkeeda halkaa degan way dulminaysaa baan dhihi karaa. Macnaha waxaasu waa dulmi xaqiiqdii. Qofka bini'aadanka in la dulmiyana waa wrong totally. Qofka bini'aadanka lagu xadgudbo, qof masaakiin macalaaday eeg waxay samaysay, way wacday. Qofku asaga istikhyaar leh, isagaa taleefankiisa iskale, hadduu kaa qabto iyo haddii kaleba. Haddii uu kaa qaban waayo waxaad dhihi kartaa "Walaal qaali, taleefon maxaad iga qaban weyda? Maxaa kaa sameeyey?" Waa haddii uu kaa qaban waayo. Haddii aad wax muhiima u sidayna waxaad dhihi kartaa "Waxaasi waxaasaan kuu sheegi rabaa, muhiim bay adiga ku ahayd, anigana muhiim bay ii ahayd. Marka waad iga qaban weyday, sorry, haddii aad xumaan u aragteen raalli hoo" baa qofka la dhahaa, sooma? Balse maadaama uu taleefonka kaa qaban waayo qofka, haddaad dad ku xadgudubta aad caydo oo ninkeediina caydo, ayada inaad caydo, ka warrama? Ilaah baa idinku dhaashiyey. Soo khalad aad iyo aad u weyn ma ta kale. Haddii ay ahaan lahayd macnaha qof yar oo macnaha la aqoonin oo iska maala yacni oo iska oo qofka iska caynaya haddii ay tahay, waxba lagama soo qaaday. Laakiin waa qof weyn oo fanaanada oo legendary oo Soomaalida macnaha caanka ah oo meel weyn ka joogta ayaa waxay samaynaysaa macnaha qof masaakiina oo halkaa iska joogta iyadii ninkeeda ayay aflagaadaynaysaa. Macnaha waxaad iska soo qaadaa macnaha Farxiya Kaba Yar, Farxiya Fiska, waxaad iska soo qaadaa adiga oo kale, macnaha sida loo aflagaadeeyay waxaad ka soo qaadaa adiga oo kale. In case haddaad dil lacalla anigu aan ku aflagaadeyn lahaa, aniga oo legendary oo dadka oo dhan wada yaqaanaan, kadibna dee saameyn Soomaalida aan ku leeyahayoo qof walba uu dhahaya Farxiya Kaba Yaraha sidan samaysay macnaha oo sidan usoo caydo, aad iyo aad khalad weyn soo maaha? Xaqiiqdii waa khalad aad iyo aad u weyn weeyaan, soo maaha? Ta kale waxaa iga yaabiyo macnaha arrin kale oo aan ogeynahayn oo meesha kasoo baxday oo macnaha ninkan inuu legendary yahay xaqiiqdii. Waxaa soo baxday inuu maxaa waa hore macnaha Shaadiyo Sharaf u qabi jiro, macnaha xaaskiisa hadda ka hor ay ahayd. Sidoo kale waxaa soo baxday Najma Nashaad inuu xaaskiisa ahayd hadda ka hor. Xaqiiqdii de arrintan maan ogeyn, laakiin tan arrintaana naga dabageysa xaqiiqdii. Marka laftirkiisa waxaan dhihi karnaa waa nin soo jabay, waa nin legendary ah, laakiin nin lagu xadgudbay khalad weeyaan. Macnaha qofka bini'aadanka macnaha wuuna waa dumar, wuxuu Ilaahay u sameeyey waa in la guursado, soo maha? Dhib ma laha. Laakiin waxa arrinta meesha ku jirtaa macnaha waxay tahay macnaha ninkan fanaaniinta buu ka aadaansadaa.
Qof walba macnaha meesha kaga dhigan tahay buu ka aadaansadaa. Dhib malaha haddii fanaaniinta kaga dhigan tahay, waa dumar, ayago waa la guursan karaa, waa iska caadi, isaguna waa fanaan, no problem. Haddaba ayagoo fanaaniina fanaaniin kala qabaa dee gabdhihii laftarkoodii, soo maaha? Marka la yaab ma laha, laakiin de ninkan macnaha fanaaniintu ka ma jira, no problem. Laakiin walaalayaal, anigu waxaan rabaa macnaha xaqiiqdii dhalinyarada Soomaaliyeed inaan oga dugo macnaha qofka bini'aadanka lagu inaad ku xadgudubto waa khalad. Maalintii yowmal qiyaama qofka waxaa dhigi karta, maadaama uun raalli ka ahayn wax aad ka sheegtay, aflagaadada aad ka sheegtay, in maalinta yowmal qiyaama inuu ku cafin, ma garanaysaa, aad xagga aad ku xisaabtantaan. Maxaad samayn? Maxaad gadoo ka bixi? Ta kale waxaa dhici karta in maadaama ood cayday, maadaama ood fadeexaysay, ceebta aad u sameynaysid ama aad ceebeynaysid, inaad adugu ceebta ceeb ka badan adigu aad dhexlaysid. Oo sababta waxaa liyi macnaha qofka bini'aadanka haddii aad ceebtiisa asturto, adigana taada Ilaahay buu asturaya, soo maa? Marka haddii aad qofka aad ceebayso, dhaleecaysa, adigana filo tun la mid ah inaad ceebaysan tahay. Taas waxaan uga soo gollahay macnaha Farxiya Kabayare waxay islahayd wax ceebee, laakiin hadda iyadii baa ceebaysan tahay, iyadii baa ceebaysanoo macnaha way yaaban tahay iminka. Waxay leedahay macnaha way dareemi karaan de macnaha noloshoodaad ka cunta, ma horumarkoodaad ka cunta, maxaa kaa galay? Ayagaa ku faraxsan noloshooda halkaa joogay, adiga maxaa kaa galay? Haddii aad qabiil aad macnaha leedahay isku qabiil baan nahay, iyadu wiilkaas macnaha qabiilka ma aho win, waa nin macnaha la cunsuriyeedayo, ninkaa maxay u guursato, nin laandheera maxay u guursan weyd? Laandheera waxaa macnaha sida Ilaahay loo qof walba Ilaahay siduu u jecel yahay, qof walba macnaha Ilaahay jacaylka uu macnaha u qabo ayuu macnaha laandheera ku yahay. Ee maaha qabiil laandheera ma aha, macnaha qabiil qabiilka laandheeraysan ma jiro. Qofka Ilaahay jecel baa laandheera. Ta kale, haddii aad isku qabiil tihiin, waxaa jira de gabdho badan oo macnaha cidda aad isku cidda tihiin oo haddana qabiiladana wiilku ka dhashay ay qabaan, maxaad ka tari kartaa? Ta kale, qofkaasaa choicekiisa leh, asagaa istikhyaarkiisa leh. Adigu markay Hargeysa imaanaysa, macnaha Somaliland markay imaanaysa, maada dhihin halkaa imow, ayadaa istikhyaarkeeda ku imaan. Markay guursanaysa adigu maada dhihin ha guursan, waxa maada dhihin, ayadaa istikhyaarkeeda ku guursatay. Adiga yaa ku kontaroola? Adiga maxaa tahay? Adigu meeshaa doonta aadaa, sooma? Wax hartaad samaysaa, sooma? Sidoo kale ayadana waa qof nool, adiga kumay noola. Ilaahaygeeda u nooshahay, nafteeda u nooshahay, istikhyaarkeeda ay leedahay, waxay doontay samayn kartaa, adigu waxba kama qaadi kartid, nolosheedana adiga iskale, waana xor. Ta kale, qabiilka hadday ka dhalatay, qabiilka waad ka wada dhalateen mooyaane, qabiilka dee waxba laiskuma waco kale, waad ka wada dhalateen un bes. Waa qabiilka waad ka wada dhalateen, halkan nasabadiina way ku wada tirsan tahay. Ayaga laftirkooda wiilkana gabadha u diidantahay laftirkiisa qabiilkaa wuu ku nasabtaysaa, sababtoo waa Soomaali, Soomaaliduna waa isku nasabiyad, halka hal meel bay kasoo wada jeedaa. Marka waay aad ugu diideysaa? Waay loo cunsuriyeynayaa ninkaas? Waana dhalinyaro ah, mustaqbal leh, caqli leh, caqligii iyo maskaxdii iyo garaadkii iyo ragtinimadii uu ku guursaday buu leeyahay, ay ku jeclaatay iyaduna. Hay hay, adigu maxaa tahay baa? Mar raba intaa ka badan inaan kusii dheeraado. Wixii hadal eh macnaha khalad eh iga tagay waxaa le sorry, wixii kalena waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa u dhegeysteen fiidiyogan. Tan intaynu kulmi doona fiidiyogan fiideo lamida, waxaan kaga tagay sidaa iyo amaanaa lahay. Laawin inaad subscribe saarto YouTube ka haddaad daawanaysid. Okay, ha adigaa kula hadlayaa, ha ilaawin inaad subscribe saarto. Ku sugayaa xoogaaba. Noo saarta sooma? Macnaha intaa waxaa uga gol lahaa videoga inaan 9 daqiiqa gaarsiiyo ama 8 daqiiqa gaarsiiyo ayaan uga gol lahaa, laakiin waa laaqamay ama waa laadamay. Salaada aadaynaa, kadibna isu soo labanayna video. Sabiyada halka hal meel bay kasoo wada jeedaa. Marka waay aad ugu diideysaa? Waay loo cunsuriyeynayaa ninkaas? Waana dhalinyaro ah, mustaqbal leh, caqli leh, caqligii iyo maskaxdii iyo garaadkii iyo ragtinimadii uu ku guursaday buu leeyahay, ay ku jeclaatay iyaduna. Hay hay, adigu maxaa tahay baa? Mar raba intaa ka badan inaan kusii dheeraado. Wixii hadal eh macnaha khalad eh iga tagay waxaa le sorry, wixii kalena waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa u dhegeysteen fiidiyogan. Tan intaynu kulmi doona fiidiyogan fiideo lamida, waxaan kaga tagay sidaa iyo amaanaa lahay. Laawin inaad subscribe saarto YouTube ka haddaad daawanaysid. Okay, ha adigaa kula hadlayaa, ha ilaawin inaad subscribe saarto. Ku sugayaa xoogaaba. Noo saarta sooma?
Macnaha intaa waxaa uga gol lahaa videoga inaan 9 daqiiqa gaarsiiyo ama 8 daqiiqa gaarsiiyo ayaan uga gol lahaa, laakiin waa laaqamay ama waa laadamay. Salaada aadaynaa, kadibna isu soo labanayna videoga dambe intaa, insha Allah. Khayr baan rajaynaya.